Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Akhyaarta dhammaan, qof waliba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, waana soo koobaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn oo ah, anoo ku hadlaya magaca Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, saaxiibadeen IBS heshiiska ay la gelayaan kooxdan ururka Somali Football Federation ay la gelayaan, aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Cabdirasaaq uu naga farsamo badan yahay, maxay ahayd, waa bangiyo badan raadinaysa, waa isagoo qaateen aragnay. Marka waa u hambaleynaynaa Cabdirasaaq saaxiibkeen. In la taageero isboortiga qiimaha uu leeyahay xilliga hadda la joogo dalka waxaa u badan dhalinyara u badan, waxaa leeyahay 70%, 75. Marka wuxuu qayb ka qaadanayaa footballka isdhexgalka dadweynaha, ammaanka, nabadgelyada. Marka keliya ma aha cayaartii, wuxuu sameynayaa arrimo kale oo faa'iido badan oo dalka nabadgelyadiisa xitaa qayb uu ka qaadanayaa. Marka maadaama dalka dhalinyaro u badan yahay, footballkina uu yahay meesha keliya ugu dhow ee la isku dhex galayo ee lagu iloobayo waxyaabahan ama qabiilka ama qabyaaladda, marka arrinkaas aadaan usoo dhaweynaynaa haddii aan bangiyada nahay, annagu hambaleynaynaa IBS heshiiskaas ay gashay iyo qiimo dhiirigelintaas. IBS ma aha markii ugu horreysay ay qaybahan ka qaadanayso, laakiin footballka waxaan kusii dhiirigelinaynaa maadaama dhalinyarada inta ciyaarta wax ka badan inta taageerta ama fiirsata, maxay ahayd, la socota ciyaaraha. Marka barnaamijkaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in IBS ay ku guulaysatay, noogana hormartay. Marka insha Allah waxaan leenahay hambalyo, hambalyo IBS iyo dhammaan ururka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.